Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, melboo dunida aad ka joogtaan, waa caawima idin dhihi kari walaasheen madaxana la joogto, maasha Allah, wiilka ugu shidan Minnesota, DJ Nimcaan iska baro, iska baro.
Nimcaan.
Maxaa dhaha? Waaba la yaqaanaahe.
DJ Nimcaan, yes.
Laakiin welcome habo, kusoo dhawow hooyada habaryarta.
Thank you, habo.
Maaragtay, maxaa la dhahay, isa channelkeeda maanta.
Fanaankeyga Mustafa yarana waa ka Mustafa Happy.
Thank you, walaalkay.
Habartaya fadhida caawa.
The only DJ ani aan aaminsanahay.
Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta habartay oo dhan waan salaamay. Intii ugu jirta asxaab, friends,
Maasha Allah.
Labada YouTube waa salaamay.
family, dhammaan.
Soomaali diaspora iyo Bariga Barwaaqo.
Maasha Allah.
Kusoo dhawaada caawa barnaamij cusub aan niin wadnaa.
Ha, maasha Allah.
YouTube iskuma fiicna, anaa dhaam xoogaa.
War waa khatar.
Anibaba.
Wallahi wuu shidan yahay, war wallahi wuu shidan yahay.
Baqayba kala keeni laakiin.
Ma wallahi wuu shidan yahay.
Anu xagga mikrofoonka ku fiicana.
Xagga mikrofoonka, maasha Allah, mikrofoonka mar haddaa qabatid oo Snapchat iyo balaayo lagaa duubo iyo kaamirooyinka de waa caadi.
Anigu heesaan ku fiicna, hadal ku
Marka
Anigu hadal kuma fiicin waa.
Aniga waa bartay.
Waa iga hadal maamadayda iga hadal.
Aniga beriga hore mataqaanaa seeta ma fiicanta haddaan ku dhaho wax kalan kuu sheegay ma kasi jireen. Haddana waa nagnag leeyahay.
Halkan hooyo Saare Cumar Dhuulaan ka salaamaya.
Maasha Allah.
Cumar Dhuule oo naga maqan caawa, insha Allah shaqo ku maqan, see you.
Caasha. Saaradeena caashaqa, caawa waxaan idiin wadnaa sidaa titleka aad uga jeedaan, yacni waxaa soo badatay beryahan gabdhihii oo qaawan oo la record gareynayo. Waxaa jirto gabadha ugu dambeysay hadeertaan oo maaragtay lasoo saaray adduunkii oo dhan. Horta midaan idiin sheega.
Oo social media.
Social media.
Omar tabatay.
Maxaanu arki waaye? Waa la iisoo diray ummad maaragtay oo saxara iisoo direen. Marka hadda haa, waa run dee, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Horta hore aan idiin sheego, anaga dad islaam ahaan nahay, gabadhana waa cawro, laakiin yani waddankan anaga aan joogno waa dadku waa iska caadi inay iska qaaqaawanaadaan oo maaragtay waxa ay adduunka ay la tahay ma jirto, sax?
Sax.
Laakiin anaga yani culture ahaan iyo diin ahaan nooma fiicno xoogaa. Markaa social mediaha aad soo geshidna dadku way kaa waalaya, heel he he ay kuleeyihiin. Markaasaad adigana dharka sii tuuranaysaa oo aleeda wallahi maanta intaa qaawaneed, wallahi waad nuuraysaa, halkaagaasuu qaawan yahay, waa u jeedaaye, aan sii baneeyo, soo Ha, marka meesha ma iga ma feedan ha dadku way arkaan nagastaan.
Waa qalad.
I have to check myself, waa inaan ischeck gareeya before camerada aana imaanay, because waxaan u baahannahay annaga akhlaaq, inaan dad akhlaaq ah aan ahaano, waayo social mediahan waxaa ku jira Muslim, waxaa ku jira Christian, waxaa ku jira Yahuud, waxaa ku jira Buddhist, waxaa ku jira dadaan diin lahayn. Hadhowdii gabar yar oo la buunbuuniyey waxay social media soo dhigtay ayaa hadhowdii annaga dhanna lagu jaa-ifeynaa. Soomaalida waxay tirahdaa baddhan hal malaayaa uriya. Annaga maxay isku qaawisa iyo ma dhehena, because waxaa waaye fitnada dhanba waxay ka imaaday gabadhan in nin raga uu wixii ka duub. Waa la iska fahma, waa la iskaga jeedaa fahmiya.
Laakiin waxaa la lax walba meesha hee.
Ee is dhigtaa lagu qalaa. Laakiin
Markaa kuu sheega see lagu duba ada haddaa raali kahay runta ku fiican.
Yacni aan kuu sheego, raggiina anig idinka labadiina ila joogtiin, soo maahan?
Eh?
Waa jeceshiin gabadh inaad tirahdaan "Xabiibti, hadda waxaan ana ii dambeeyaane itusi si mujeedaa." Waa la qoslaa, waa la qoslaa nimankan wax kale.
Haddaa kaa helo maxaa dhacay? Waa dhahaye abartay.
Haya habo.
Ah, taas been maa.
Adigana?
Haddaa kaa helo oo iga yeeshid.
Haddaan isku fahanay hada wixii waa wax oo aan isku wada fahanay.
Ah. Laakiin waa caqli xumo inaa gabar inta duubtid haddana meel
macnaha
Okay.
soo dhigtid.
Okay, u kaadi. Marka waa jeceshihiin, soo maahan? Anaga rag kaa horta nagadaabo labadiinaana idin haystaa. Waa jeceshihiin gabadha inaad tirahda "Xabiibti, maku tusinaan qof muslina aha, aniga waxaas ma rabi," ay gabdhaha inta badan yidhaahdaan, sax? Waa la qoslaa, baby, baby.
Horta ninkii gabar ka duubo video asagana walaashiisa ku dambeysa.
Walaashiis kaliya maaha, haddii walaashiis ku dambeyn weyda ilmihiisaa ku dambeeya.
Ah.
Exactly, laakiin waxaa jeceshihiin Ha, laakiin waxaa jeceshihiin baby waxaan anaga ebi ii dambeeyaane.
Waa haddaa caqli leedahay laakiin.
Dee ha ku dambeeyaan bade xalaal ha kugu dambeyso.
Waxa caqliga lahayn aan kuu sheego.
Exactly.
Ah.
Laakiin inaad tirahdaan waa jeceshihiin gabadhi, markaas aad ku push gareysaan.
No.
Gabadhiina markaas maxay is leedahay? Wiilkan wuu ku jecel yahay, maadaama uu ku jecel yahay uu daacad u yahay, Ku dhaha waan ku guursanaa.
Jirkaa lagu Anigu waxaan arkay gabdhaha keliya maahan, gabadha anigu waxaan arkay qiso dhaba wiil ku dhacday. Waxaa dhacday, waa isqabaan, nin inaaga isla qaba waaye. Gabadha qurbahan bay ka tagtay, wiilku Nairobi joog. Waxaa dhacday gabadhii ninkii uu qabay ilmee u dhashay gurigii ku jiray ama musqushii camera ugu xirtay. Waa ninkeedii ah ee camera ugu xirtay.
Nin waa caadiya.
Nina Ninkii oo qubaysana war isku hayna musaan fiiriye mise camera cali falaaxiisa meesha ka muuqda.
Iska caadi.
Marka gabdhaha laftigooda inay mas-uul yihiin ma qirtid oo ayaga laftigooda fiiri adi nin ma isaga ninka isagoo ku dhahaya laftigiisa, laakiin naagaha laftigiisa caqli yeeshaan ma aliflaax ma iska dire.
Waa midaan kuu sheegaa, midaan idiin sheegaa waxay tahay, yani ragga si kastoo loo qaawiyo sida gabdhaha
Ilaa hadda nin caan ma hayno, ma hayno.
Ma way jiraan.
Laba le labadina waa la inkiray.
Kablo way jiraan, kablo. So far aniga aan ogsoonahay way jiraan.
Waa la inkiray kuwaas, ilaa hadda. Waa ilaa hadda waa inkirsan yihiin.
Laakiin lama buunbuuno.
Photoshop aa ka dhacda ragga iyagu Photoshop bay dhahaan.
Tii hadda ugu dambeysana Photoshop ay ahayd.
Yes, Photoshop waaye.
Photoshop ay ahayd.
Gabadha.
Gabha.
Maya, maya.
Kuwiin Photoshop ay ahayd.
Photoshop.
Labadaasba Photoshop hadday ahayeen, kuwiin Photoshop waay.
Taas waa
Anaa ku dhahay Photoshop waay.
Haye.
Ha.
Nin balaa ragda waya waa isdifaacayaan oo ma la sheer garaynaya. Waay dumarka loo sheer garaya?
Okay, waxaa loo share garayna waxay tahay, yacni raggii ayaa wuxuu rabaa gabadha sumcadeedii inuu ku dhigo.
Wallahi ani waxaan arkay nin dad commenti TikTok soo qoray oo TikTok soo gelinaya, dhahay hebel hebel isla anigu laftiga see ku ogaanaya? Miyaa ogaan kartaa? Mayde heblaayo oo qaawanahaya luuqayso galfalow soo dheh. What the heck, ku dhahay, what is the benefit? I don't know. Gabar qaawantahay soo dirta arko.
Marka idinka maadaama maaragtay rag aad tihiin, de waan idin dhalnay, waa kana hadda maanta waaridaan idin ahay ee waad guursanaysaan, dhalinyaraa tihiin.
Ani taas ku imanaysa gabadh inaa kuu keenaa barteeda kartaa qaawin.
Mada waad guursanaysaan haddii Ilaahay xayaatadii idiin daysto. Waad guursanaysaan.
Ani gabadhaada waa YouTube-kaaga siis maho.
Waad guursan doontaan haddii al yidhaahdo, oo way idin dhexaysaa. Haddii Ilaahay idinku deeqaayo waad dhali doontaan, sax? Way idinla dhalatay.
Waana dhali doonaa.
Waana dhali doontaan. Okay, marka intaas markay ay tahay, gabdhihii maxaad kula tali lahayd, Nimcaan?
Wallaahi gabadh waxaan kula talinayaa, micnaha gabar kastaba sharafteeda ayada unbaa ilaalin karta. Marka gabadha inay sharafteeda ilaalsato, micnaha qofka ay jeceshahayna inayna micnaha ay waxyaala ay ayada kamid ah oo micnaha sharafteeda ah inayna meeshaas micnaha ugu dirin, oo micnaha wiilka haddii ay jeceshahayna uu micnaha ay tiraahdo reerkayga iga soo doono, oo sidii diinta ay saxda ahayd ay ku marto.
isku dhiibin
Micnaha inaad intuu ninkii kaa badbadiyo oo micnaha jeceelkii uu kaa bato, micnaha inaad kala garan weydo waxaad u dirayso iyo wixii kale micnaha. Marka waxaan leeyahay wiilasha inay gabdhaha walaalahooda ah micnaha sharaftooda iyo mustaqbalkoodaba ilaaliyaan. Micnaha qof kastana gabar baa la dhalatay, wiil kastana gabar baa la dhalatay, micnaha inuu sharafta walaashiis ilaaliyo siduu gabadha kale sharafteeda u ilaaliyo.
Maasha Allah. Haye Mustafa.
Anigu waxaan ku waanin lahaa gabdhaha iyagoo qaaba nimanka isku diraya ama oo sameynaya maaragtay waxa xun, adigoo awooday inaad maaragtay ka fiirsatid baa fiican.
Ka waran fikradda bilmatalan gabdhaha ay iska dhaadhacsiinayaan inta badan oo iyadoo qaawan inay kaamirada soo hor istaagto ama ay iska duubto ninkii ay u dirto ama ay shaashadda usoo galo, iyada ma ogo inay screen recording uu ku sameynayo, laakiin inay shaashadda usoo istaagto oo maaragtay maxaa la dhahaa ii sheegay isku qaawinayso oo isdhehaysa haddaa intaan aad samey weysid ninkan amuu kaa cararaa.
Laa ilaaha.
Wuxuu raba yacni haddaa u samey weysid amuu kaa cararaa. Ilaan marka hore waxaad leedihiin baby de anaa iskale no, aniga le miskaliyo waxaan anla ii dambeeya anaa waa ku guursanaa, haddaan yarada kaa bixina beri dambe faamiligan u imaanaa. Maxay kula tahay marka?
Maya, wixii horta haddii oo adiga oo aad leedahay wixii anaa micnaha alaabtan aniga iska leh, dee alaabta aad leedahay micnaha dee sharaf ku doono, ila baashu sharaf baa lagu doontaay. Bal gabadha haddaad tiraahdo micnaha iisoo micnaha alaabtan aniga oo micnaha waddadii loo maraya aan u marina, micnaha ka hor aan hawsha dhamaysanaynaa, micnaha taas waxaa waaye waa sharaf dhac ood ku sameynayso gabadha walaashaada ah iyo xadgudub aad ku xadgudbayso. Maadaama aad nin rag tahay ama aad wiil Soomaaliyeed tahay, waxaa fiican inaad gabadha markaad jeceyl la matalayso ama gabadha aad jeceyl u qabto Inaad micnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam waddadii uu qof walba loo maro, micnaha in loo maro, micnaha sidii waalidiinteena ay kusoo mareen, annagana inaan u marno. Micnaha bada gabadha tan kaa dambeysay guriga kula joogto oo adig kula dhalatay iyo ta aad leedahay micnaha intaanan ku guursanin ka hor ayaan micnaha ayaan balaqdaada gelinaya. Marka waa inaad ka digtoonaataa taas. Micnaha gabadha intaad sharafteeda dili lahayd, walaashaada sharafteeda ilaalso.
Maasha Allah.
Marka annagana waa saasaan leenahay.
Walaahi su-aasha ay weydiiso su-aal fiican, laakiin haddii adigu as leedahay nin intuu su-aal ku weydiiyo oo ah adoo qaawan ii soo dir, aad u dirtid adigoo qaawan, dee niho aniga laftigeyga iga soo qaado naagta ani maanta adoo iyadoo qaawan ii soo dirtay, inta fikiraan leeyahay niho tan meel kastay dhigan tahay, nin kasta saas ugu diray bahalkeeda. Hadhowdiin inta dib u fikiraan leeyahay niho macasalaami doon ugu kala wad. Marka adigoo awooda waana lagu adkeeya, because haddaada ku adkay oo ninka maanta aad isku ballaqdid, dee nin wax ballaqan buu ku mooday, wuxuu ku leeyahay war naagtan ballaqan oo dariiqada taada yaa raba. Laakiin markaa nagu adkaysiin oo ama adiga adkaysigaaga ku ogaado, waxaan dareemayaa inaad naag adag tahay oo isku kalsoon, marnaba ku ilaawin.
Taraarixin. Ah, iyaha gabdhaha iyo taraarixin macnaha.
Maasha Allah. Horta midaan idin sheegaa, anigu qof waayo aragaan ahay.
Hadda dad waaweynaa socda sheekada.
Okay, now marka I know.
Now only young. You
I know dad aniga iga waaweyn oo wixii sameynaa way jiraan oo hooyadii laala eg. Midaan idin sheegaa marka, ninka ragga uu kugu barweynaa, baby, dee aniga waxaan iska leh, wuxuu kuu jilcinaa. Yacni waxay tahay ninkan wuu ku fiirinaa in adiga si Easy wax lagaaga qaadi karo, si easy in camerada lagaaga qaadi karo.
Aad cheap tahay.
Markuu kaa qaado wuxuu leeyahay, ah, waa mid oo public local ah oo meel walbaba iska daadsan, nin walbaana saanay ugu diraysaa iyadoo qaawan.
Yes, uu kaanay
Maalintaad aad u dirtid, remember, wallaahi oo bilaa oo talahay, maalintaas disrespectableka uu kugu bilaabo albaab kale ku degnaysa, adigaa oohin bilaabaysid. Oohintaa bilaabaysid waxay tahay because waxaa ogsoon tahay ninkan signature inuu kaa hayo, signaturekaasoo ahaa ina adigoo qaawan uu kaa hayo.
Hadduu ku qaba xataa, dad waxaa jirta mataqaanaa kala fog oo isqaba oo haddana wax isku maxay kabaloo joogto, waxay tiri mataqaanaa bilaa ninku waalay oo beri ka maala markuu ku kacdo meelaha
Nimano, gabdhaha iska ilaaliya xaqooda. Gabdho idinkana ad adeeg muujiya, insha Allah biidnillah.
Haddii kale mid maalin kasta mid ha loo ooyo, mid ha loo ooyo.
Waxaan idin leenahay.
Shallaayo waxaa la yidhi gadaalo ka shallaaya kow dheh. Marka qofka markaad waxaa samaynayso, micnaha way kula fududahay, laakiin markii ay wixii social media ka soo galaan, oohintii ayaa ka dambeyso.
Shalay ma horeeya.
Marka gabdho Gabdhaha waxaan leeyahay kistiina ilaalsada.
Waa dambeeya. Back up sameeya.
Backupna suubisa.
Haddii kaleeta dadka saa u jiira, hadhowdina ooya.
Kelmada idiin hayaa oo secret ah, kelmadaanaa leedahay wax yar ma kuu sheegaha, naaskayga ibtiisa iyo aniga futadayda iyo dabadayda intaas haddaad u baahan tahay iyo awoodda kutubey haddaad u baahan tahay.
Wadada soo mar.
Dee habeenkii ani adiga alalaasko baxayaa, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos.
Habeenkaasaa noo balana.
Habeenkaasaa noo balana. Inta ka Ha, inta ka horeysa soo maahan.
Oo musafkii haysaa weli.
Dee haddaadan igu jeclaan asturnaashahayga, qaawanaashana igu nicmaysidee, gada heraarihii yaraad leedahay.
Yes.
Ha.
Waan salaamaynaa annagoo ah
So marka annagoo ah Nimcaan Mustafa
Waa kaasaa.
Mustafa iyo Bariira Barwaaqo.
Haabi Bariira. Intaan videogan video
Boqoradeena.
Yes.
aan ka gaarayno.
Nimcaan.
Caawa caawadii ugu horeysay anigana aan soo galay live.
Kulantada
Okay, saan dhaha de saan dhaha, saan dhaha, aniga asxaabteeda saanay dhahaane.
Thank you guys. Yeah.
Love.
Ah, love, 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 love.
Love, love you dhammaantiin.
Waan jecel nahay Soomaali Maxamed oo dhan.
Yep.
Adduunka caalamka meel kastaad ka joogtaan.
Waxay kuu tahay.